Maayirka caasimadda labaad ee Somaliland, Maxamed Yuusuf Cabdi Muraad, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka hadlay qorshayaasha dhinaca horumarka ee ku aadan 2020-ka ee lagu horumarinayo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waana kan maayirkoo si faahfaahsan uga warbixinaya qorshayaashooda ku aadan horumarinta bilicda iyo sidoo kale dhanka waxbarashada ee 2020-ka.
Aan si kooban uga jawaabo 2020-ga qorshayaashii aan ku talagalay inaan hirgelinno oo u badan dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka, waa ayay ugu badan yihiin mashaariicdu. Hadday noqoto rehabilitationka MCH-yada, hadday noqoto shaqaalihii mushaharka aan siin jirnay oo aan kordhinay, oo ama shaqaale hoosaadkii iyo macalimiintii iyo nursingkii oo kale oo aanu kordhinay, iyo waddooyinkii oo magaalada hadda ka soconayo si fiican, ilaa sagaal waddo magaalada iminka laga bilaabay. Sanadkan waxaa noo qorshaysanay inahaasay u badan yihiin. Xoogga waxaan saaraynaa biidni illaah dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada, oo dugsiyadii aanu sameynay iminka qaar farta laga qaaday oo xadhiga laga jari doono insha Allah wiiga dambe, sida aan rajeynayo, oo ay dhammaadeen. Marka iskuullada aan dhisnay iyo MCH-yada aan dhisnay, waxaa daruuriya in loo helo shaqaale. Waxaa daruuriya in la helo meelaha ay ka fog tahay goobaha caafimaadku ee adeega caafimaadka laga helayo, inaan iyagana aanu samayno, muxuu ahaye, goobo caafimaad ama health post aanu samayno ama meeshay qaadi karta MCH. Marka sanadkan waxqabadkayga waxaan isleeyahay inta badan wuxuu u badan doonaa nolosha aasaaskeeda iyo kaabayaasha dhaqaalaha xagga waddooyinka. Waxaa jira iyaguna kolley biriijyo qaarna ay soconayaan, qaarna iminka aanu dhagax dhignay. Kuwaana waxaanu isleenahay wixii dhaqaalo loo helo, annagoo weliba sanadkan aad iyo aada hunguri uga qabna barnaamijka la yidhaha sanduuqa dhaqaalaha SDF ta, inaanu biriijo badan magaaladu ay u baahan tahay aan ka hirgelino. Aduu kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhinaca maaragtay, maxaan sheegay, caafimaadka iyo waxbarashada, inahaasaa noo qorshaysa.
Geesta kale, Maxamed Yuusuf Cabdi Muraad waxa uu ka hadlay kulan ay maanta wada yeesheen isaga iyo ganacsatada gobolka Togdheer.
Ganacsatadu had iyo jeer waa rugniga aan ku maaragtay tiirsannahay ama aan ku xidhannahay, oo aan dhaqaalahayaga dhaqaalaha noogu laba ah wey. Maadaama ay sidaa tahay, waxa aan saaka ugu yeedhnay inaan tala ka siino oo qeyb ka siino talada. Marka nimkaan ku leeyahay, waxa aan wadnaa in aanu u badinno sanadkan 2020-ga la yidhaahdo dhinaca waxbarashada asaasiga iyo caafimaadka asaasiga. Qaybaha qaybo ka mida un baanu kala hadlaynay, oo ay ka mid yihiin, inta badan waxaa loo dadaalaa xagga iskuullada oo kale ayaa loo dadaalaa maadiga. Marka waxaan kala hadlaynay iskuullada ama macaahidda islaamiga ah iyo jaamacadaha islaamiga ah ee degmada Burco ku yaala sidii dhaqaale bileed aanu ugu samayn lahay.
Ugu dambayntii, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdi Muraad waxa uu soo dhoweeyey nabadayntii ay wada galeen xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale jabhaddii uu hogaaminayey Korneyl Siciid Cawil Caare. Waxaanu si weyn ugu mahadnaqay maayirku ergadii dhexdhexaadinaysay labada dhinac ee odayaasha ka koobnaa.
Arrinta Sanaag nabadgelyo darrada ee ka soo cusboonaatay wakhtiyadii dambe waxay ahayd ee boog Somaliland ku taalla bay ahayd. Arrinkaasina maadaama uu soo dhammaaday, waa inaan guushiisa gelbinaa, oo weliba 100% Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad ha siiyey Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani aanu ku mahadinayno iyo odayaashii kale kala shaqaynayay. Marka waxaan isleeyahay hawshaasi waa boog la daweeyey oo dawo loo helay oo aynu ka dhaqaaqi la'ayn, oo dadka inagu cadowga ahina ay markaa ka dhigteen dhufays badan ka dhigteen oo ay ka heleen oo dee ay ka dhigteen meel hadiyo jeer ay kaga dhiijiyaan. Marka waxaan isleeyahay anigu waa Ilaahay subxaanahu watacaala deeq laga helay. Ragga arrinkaa ka shaqeeyana waan ku celinayaa, oo Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani ugu horeeyana Oo weliba aan Ilaahay uga baryayno Ilaahay caafimaad siiyana, waan u mahadnaqaynaa ragga gartay iyagu inay danta Somaliland iyo cabashaday cabanayeen, oo markaa Corneyl Siciid u horeeya oo cabashada uu cabanayey kaga samray inuu qarankan Somaliland u tanaasulo oo nabadgelyo qaato. Isagana waxaanu leenahay hore u soco, aad iyo aad baad mahadsantay.
Waa Maxamed Suldaan, muuqaalaliyaha telefishinka Eryal, Burco.